Sixirkii baa qabtay, waa sixirka wax jira weyn, Qur-aanka waana loogu sheegay. Nabigu waa xanuunsaday, xanuunkiisi waa la garan waayey. Maalin maalmaha ka mide ee waxaa u yimid laba malag. Waxaa jiray marka dhowr shay oo xilligii uu joogay Subax alayhi salaam ku dhacay, sidii mataqaanaa ninkii sixiray, kii dhowrsha ka jebiyey, islaantii mataqaanaa cuntada uu ku samaystay, wixii oo dhanba. Marka maalinba mid baan kasoo qaadan doonaa. Maanta waxaan diiradda saari doonaa ninkii nabiga sixray iyo sababta uu sixray. Waad ogtihiin nimankii Yuhuudeed ee deganaa magaalada Madiina waxay xoog u garan jireen, u yaqaaneen waxaan sixirka la yidhahdo. Marka markay arkeen in nimankii Ansaar ee nabiga kaga hormareen oo magaalada Madiinana ay isku hayeen, waayo nimankan Yuhuud waxay u sheegi jireen Ansaar in nabigu soo bixi doono, halkaa kasoo bixi doono, iyagana ay raaci doonaan, kadibna iyaga ay baabi'in doonaan. Laakiin Ilahay wuxuu qadaray in Ansaar inay raacday oo nabiga u gargaartay. Waxay sameeyeen marka inay ay u maleegaan nabiga inay sixiraan si ay u dilaan. In la yidhaahdo Labiib binu Casam oo Yahuudi ahaa yaa nabiga u suurta gashay in uu helo timihiisa qaar ka mide. Timihii uu mataqaanaa soo qaaday, kadib wuxuu soo qaaday shanlo. Shanlada marka waxay leedahay 11 af bay leedahay oo dheer dheer. Marka 11-kii mayuusaa ugu turqay, ku xirxiray, ku waxeeyey, bahal buu kusii xiray, wuu isku adkeeyey. Kadib marka waxbuu ku turqay, wuxuu geliyey marka meel buu u adkeeyey, kadib ceel salkii yuu dhigay. Nabiga marka wuu xanuunsaday, sixirkii baa qabtay, waa sixirka wax jira weyn, Qur-aanka waana loogu sheegay. Nabigu waa xanuunsaday, xanuunkiisi baa la garan waayey. Maalin maalmaha ka mide ee waxaa u yimid laba malag oo iska soo dhigay suuratu Aadame, qof bini aadan caadi iska soo dhigeen, labada dhinac ka fariisteen, way sheekaysteen, nabigana wuu hurdaa. Markaasaa mid baa wuxuu yidhi, "Ninkan maxaa ku dhacay?" Markaas wuxuu yidhi, "Ninkan waxaa ku dhacay, ninkan waa la sixiray, hebel baa sixiray, timihiisa buu qaaday, shanladaasu mataqaanaa yuusaan ku sameeyey, kadib waxaas kusoo xirxiray, wuxuuna dhex dhigay ceelka hebel." Oo maxaa lagu daweyn karaa? Waxaa lagu daweyn karaa in suuradahaas lagu akhriyo. Waa markay soo degeen Suuratulfalaq, kooban 11 aayadood. Markastoo aayad lagu akhriyo, waxaa la yidhi waxaa bixisay nabiga, waxaa ka siimaysay mataqaanaa irbad ee ka bixisay. Ugu dambeyn, alxamdulilah, nabiga waa caafimaaday. Dad saxaabadu u diray godka isagaha, way ka soo saareen muxuu ahaa sixirkii, wayna tifeen oo way kala saareen isaga dhan. Marka ninkaas Yuhuudka yuu ahaa ninkii nabiga sixiray, Labiib binu Casam.